Wiil Soomaali ah ayaa maanta ra'iisul wasaaraha Itoobiya dartiis loo toogtay. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo 17 jira. Qisadu naxdinay leedahay, murugay leedahay. Barnaamijkan doonayaa inaan kuugu soo gudbiyo. Safarkii ra'iisul wasaare Abiy Axmed Muqdisho saacado yaray ahayd. Safarkii waa uu soo dhammaystay, Itoobiya dib ugu laabtay. Saddex ujeedo oo Muqdisho u tegayna barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Marinbadeeda Itoobiya la siinayo oo ay Soomaaliya leedahay ee maanta lagu heshiiyey, qalinka lagu duugay oo la qariyey, goormaa lagu dhawaaqi doonaa? Yaa ku dhawaaqaya? Ma Itoobiya dhihi doonta baddaas ayaa nala siiyey? Ma madaxweynihii Soomaaliya ku dhawaaqi doona baddaas ayaan bixinay? Mise qof saddexaad ayaa jira oo go'aanka ugu dambeeya iskale? Badda yaa iskale? Soomaaliya. Dhammaan xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaali ah oo maanta damiir leh, dalku maantuu kuu baahan yahay. Xaalad adaga ayaa taagan, xaalad xasaasi ayaa taagan. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Wiil yar oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa maanta lagu toogtay Muqdisho ra'iisul wasaare Abiy Axmed dartiis. Dhiiggiisaa qubanaya. Dhacdadan xanuunka badan iyo siday u dhacday barnaamijka ayaan kuugu faahfaahi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Balse inta aanan u gudagelin dhacdadaasi xanuunka badan, indhahagaad ku arkaysaa, waa kuu shidi doonaa. Intaanan qisadaas u gudagelin, waxaan rabaa marka inaan si kooban uga faalloodo safarkii ra'iisul wasaare Abiy Axmed Muqdisho uu ku tegey. Muqdisho ayuu maanta tegey, sida aad la wada socotaan. Shirib baa lagu soo dhaweeyey. Shiribkaasi waxaa halkudhig looga dhigay "Afrika waa ilmo adeer, Abiy Axmedna waa aabbahood." Cajiib! Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Maanta dhalinyaradii barbaarta gaashaaman ee beesha Abgaal uu Xasan Sheekh soo diray waxay ku shirbeen "Afrika waa ilma adeer, Abiy Axmedna waa aabbahood." Shiribkaasaa lagu soo dhaweeyey. Saacado yar ayuu Muqdisho joogay. Wuxuu booqday madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuu booqday xeebta Liido. Saddex ujeedo ayuuna Xamar u tegay. Kow, ujeeddada koowaad, inuu marinbadeed u helo dalkiisa, halka loo jideeyey inuu ka dhigan doono marinbadeed, weliba fariisimo military u noqon doonta, inuu maanta soo xalaaleeyo. Ujeeddada koowaad horta taasay ahayd. Bad uusan isagu lahayn ayuu maanta Muqdisho u tegay si uu u milkiyo. Ujeeddada labaad, ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya inay sii joogaan ilaa waqti aan la cayimin, calaashaan weligoodba inay Itoobiya Muqdisho iyo gobollada dalka inta ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya in ciidamada Itoobiya weligoodba sii joogi doonaan. Ujeeddada saddexaad, inuu tuso caalamka in isaga iyo Soomaaliya ay bad ku heshiiyeen, weliba uu caasimadda tegay si nabdoon ay Soomaaliya ugu wareejisay badda, iyadoon la xoogin, la weerarin, inay Muqdisho Soomaaliya ku saxiixday badda. Berrito cid kastoo qaylo ka daba keentana, beesha caalamku waxay u arkaan qofkaas inuu gardaran yahay. Maxaa yeelay ra'iisul wasaare Abiy Axmed taangi ma qaadan, diyaaraduu qaatay, Muqdishuu tegay, saxiixiisuu soo qaatay si nabdoon, Itoobiya ayuuna dib ugu laabtay. Saddexdaasi ujeeduu markuu baxay: inuu caalamka tuso inuu badda si nabada ku helay, in ciidamadiisu ay weligoodba sii joogaan Soomaaliya, iyo marinbadeedda dalkeenna dadkeenna ay lahaayeen inuu maanta la wareego. Rajo 100 sano ka badan Itoobiya ay lahayd ayuu maanta ra'iisul wasaarihii Itoobiya Muqdisho ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walba oo joogtaan, maantuu dalka idiin baahan yahay, maantuu dalka idiin baahan yahay. Kollay anigu wariyaan ahay, wixii xoga keliyaan kuusoo gudbi karaa. Go'aanka waxaa iskale shacabka. Taariikhdu way qormaysaa, 27-ka bisha February. Hadda waa bishii aan idiin sheegayey maalintii wadahadalka wejiga koowaad oo Ankara ka dhacaya bishii December sanadkii 2024. Waxaan idiin sheegay bisha February in heshiiska ugu dambeeya la kala qaadan doono, Xasan Sheekhna akoonkiisa lacag loogu shubi doono, baddana ay Itoobiya sidaa ku milki doonto. Haddana waxaa la joogaa waqtigii ballantu ahayd.
Dalkan ha la badbaadiyo, xaalad xasaasi ah waaye. Kaftan iyo qabyaalad iyo siyaasad ma taagno. Annagoo soo taagan ayuu dalkeenna maanta gacanta ka baxayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqonayaa siyaasi madaxweyne Soomaaliya ka noqday oo sabab u noqday maanta bad ay Soomaaliya lahayd inuu Etoobiya gunno yar ka qaato. Aad ayay naxdin u tahay. Marka waxaan leeyahay xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, war dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, idinku iskala ququba, laakiin aniga Soomaaliya ii tihiin. War dalku maantuu idiin baahan yahay, war shacabka Soomaaliyeed maanta idiin baahan yihiin, maantuu qaranka idiin baahan yahay. Berri inaad xaydaxaydataan waqti xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, wallaahi ma noqonayso mid xal lagu helayo. Golo baarlaman ha ku tashanin. Xildhibaanadeenna Aadan Madoobaa hogaamiya, waa damiir beeleen, lacagaa u sharaf badan dalka iyo dadka lacagay ka jecel yihiin. Ha ku tashanin golo baarlaman, dalka adigaa iskale. Baddaadii maanta Etoobiya 100 sano ka badan way heshay. Ra-iisul wasaarihiina natiijadiisii Addis Ababa kula laabtay. Intaas aniga kolley waa iga ogeysiis, waa iga ogeysiis. Intaa kadib, muwaadin Soomaaliyeed, wiil yar oo 17 jira ayaa maanta madaxa looga togtay ra-iisul wasaaraha dartiis. Waa ra-iisul wasaarahee? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidee wax u dhaceen? Xeebta Liido ayuu booqanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamadii yaa la hormariyey. Dhalinyaradii xeebta Liido isaga damaashaadaysa, isaga qubaysanaysay ayaa xabad lagu bilaabay. Xabad, wallahi, bam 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 bam. Wiil yaroo 17 jir oo xeebta ku dabaalanaya, askari dowladda ka tirsana intuu dur tegay ayuu shan xabadood madaxa uga dhuftay ra-iisul wasaaraha awgiis. Maxaa yeelay Abiy Axmed ayaa booqanaya xeebta. Bal arag dhiigga wiilka 17 jirka ah oo xeebta quban iyo oohinta dhalinyarada.
Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiyaa. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallaahi billaah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaa tago, kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallaahi billaah.
Foolxumo inoo dhiman ma jirtaa? Marka maanta dhiiggaasi waxaa loo daadiyey maxay tahay? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed badiyaa wada giduuda. Wiilkii waa dhintay, cid isweydiisay male. Saddex kale waa dhaawac. Ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu amray xeebta in loo diyaariyo, weliba wax ka yar 10 daqiiqo in shacabka looga saaro, ayaa xeebta Liido geeska xabadii laga soo bilaabay. Bam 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 bam. Dhalinyaradii, odayaashii, haweenkii Muqdisho xeebta Liido ku sugnaa kala cararaa ku dhacay. Ra-iisul wasaarihii halkaa tegey, sawiraa lasoo wada galay. Ra-iisul wasaariyaa badda la tusay, arag baddii ku raaxaystay, dabayshiisu qaatay. Dhinacna dhiiggii muwaadiniinta Soomaaliyeeda daadanaya. Inta dhaawacantay waxaan leeyahay Allah caafiyo, inta dhimatay wiilkaasi hadda xog ahaan waxaan hayaa wiilkaa 17 jirka ah. Maanta hooyadii, aabihii iyo ehelkiisa waxa ay noqonayaan kuwo maanta wiilkooda ku waayey ra-iisul wasaare Etoobiyana. Subxaanaka ya cadiim, ra-iisul wasaare Etoobiyana. Marka aadaan uga xumahay dhacdadaasi xanuunka badan, murugada badan Muqdisho ka dhacday maanta, waa foolxumo inteeda leeg. Tan kale, shacabka Soomaaliyeed waxay weydiiyeen sababta keentay inuu madaxweynuhu, waa madaxweynaha Soomaaliya, uu sii diyaarsado futashaari ama dharka futashaariga ah ee shaabaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sida la isugu ekaysiinayo madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu labiskiisa usii diyaarsanayo waa cajiib. Maanta laba futashaariya kala wateen, qaabka uu kan usoo labistay ayuu kana usoo labistay. Waa cajiib, waa yaab. Soomaaliya dhiiggii maanta waad ujeedaan, dhalinyaradii waxaa loo dilay Abiy Axmed dartii. Baddi waa uu qaatay. Go-aankeedii kaa iskale. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.